Malabka wuxuu leeyahay bakteeriyo oo dadka waaweyn waxba ka dhibeynin, laakiin caruurta aad iyo aad dhibaato ugu keeni karo, u sababi karana heer dhimasho ah. Sidoo kaleeto kolestaroolka wanaagsan ayuu kor u qaadaa malabka, kolestaroolka xunne hoos ayuu u dhigaa. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay mar walbo dhoola cadeeya. Dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay. Alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga ah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale video kaleeto cusub fursad noo siiyey in aan duubo. Ilaahay ayay mar walbo mahadda u sugnaatay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno nimcooyinka Allah subxaana watacaala noogu deeqay, nimco ka mid ah iyo fawaa-ideeda iyo dhibteedaba, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana kaa codsanaa inaad dhammaystiratid videoga. Videogan waa muhiim. Waxaana kaasii codsanayaa haddaa awoodid in aad sii sheergareysid, insha Allah, sida hooyooyin badan ay u ogaadaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, malabka sidaa ognahay waa daawo oo Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay in ay dadka daawo u tahay. Malabka waa daawo, laakiin caruurta uma wanaagsano. Caruurta inta aysan gaarin 1 sano in malab la siiyo ama loo leefiyo waxay u keeni kartaa halis. Bakteriyo aada iyo aada u xun ayaa ku jirto malabka, oo bakteriyadaas waxay ku noolaan kartaa jirka biniaadanka. Waa bakteriyada jiifaan, laakiin jirka biniaadanka markay gashane soo kacaan. Bakteriyada magaceedna waxaa la dhahaa Clostridium botulinum ayaa la dhahaa bakteriyadaaseti. Bakteriyadaas waxay caruurta ku sababtaa ama ku ogaan kartaa inuu cunugaaga bakteriyadaaseti ay gaartay markuu oynayo. Wuu oynaya, laakiin oytintiisa inay banaanka usoo baxeynin, neefta inuu laqi karin ama neefta uu qaadan karin. Sidoo kaleetana waxaad dareemeysaa in uu xabadka looga fadhiya camal inuu cunuga yahay. Bakteriyadaas qofka biniaadanka difaaca jirka ayaa kaa celinayo oo bakteriyadaas didili karo, laakiin caruurta inta ay sanad gaarin weli difaaca jirka shaqeyntiisa si fiican uma soo bixin. Marka hooyooyinka caruurta yaryar haysto oo weliba sanad jirka gaarin, waxaan idinkaga digayaa in aadan caruurta u dhaweynin malabka inta ay ka gaarayaan 1 sano, inaadan malabka u dhaweynin, sida caafimaadkooda aada ugu dadaashiin. Ilaan bakteriyadaaseti halis ayay caruurta ku sababtaa, waxayna gaarsiisaa heer dhimasho amaba inuu cuniga naafoobo ama shalal ku dhaco. Marka Ilaahayna ha idiin xafido, iska ilaaliya kana feerjignaada. Wax walbo daawo una yahay, halisna way gali kartaa. Marka caruurta intaysan 1 sano gaarin malab ha u dhaweysiinina, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kaleeto dhanka caruurta haddana daawo ayuu u yahay. Wuxuu daawo u yahay caruurta markii ay qunfac badan dareemayaan, ay qunfacayaan, laakiin waa markii ay sanad gaaraan iyo wixii sanad kasii weyn. Qunfaca aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay haddii caruurta aad malab siisid. Sidoo kaleeto kolestaroolka ayuu balance u sameeyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, qofka biniaadanka jirkiisa wuxuu leeyahay laba kolestarool, kolestarool wanaagsan iyo kolestarool xun. Kolestaroolka xun wuxuu ku geysanayaa dhibaatooyin, midka wanaagsanna jirkaaga caafimaadkiisa ayuu ilaalinayaa. Midka caafimaadka u wanaagsan, kolestaroolka caafimaadka u wanaagsan waxaa la dhahaa HDL ama HDL. Midka kaleeto oo halista ahne waxaa la dhahaa LDL ama LDL. Sidaas ula socda, asxaabteeda qaaliga ah. Balansiyadiisa ayuu saxayaa. Midka wanaagsanne.
Malabka kor ayuu u qaadayaa, midka halista ahna hoos ayuu u dhigayaa, waa kolestaroolka. Sidoo kaleeto malabka wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qabo, dhiigkarka ayuu cadiliyaa. Malabka wuxuu leeyahay maado xaraarada ama sucraat alxaraariya la dhahayo. Sucrad xaraariya wixii la dhaho af Soomaali ahaan hoos iigu soo qora. Waa waxyaabaha duhunta gubto ama waxyaabaha cadiinta shiisho. Sucrad xaraariyaha qaandada cuntada oo lagu cuno oo malab ah hadaad isticmaashid waa 64. Qaandada sokortana waa 44. Sokorta ayaa iyo malabka waxaa badan malabka, laakiin sokorta ayaa caafimaad daro leh. Midka malabka faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Haddii aad gym aadeysid, haddii aad qaando malab isticmaashid, waxay ku siinaysaa energy badan iyo in ay jirkaaga si fiican u gubto. Waxayna kaa caawinaysaa sidoo kaleeto inaad duhunta ku dhalaalisid malabka haddii aad isticmaashid qaando markii aad dietka ku jirtid. Waxay kaa caawinaysaa in ay duhuntaaseti dhalaaliso. Duhuntana waa midda xun insha Allah, ama midda halista ah ee caafimaadka u wanaagsaneyn. Malabka wuxuu leeyahay antioxidant. Antioxidantiga wuxuu u wanaagsan yahay khaasatan haweenka, jirka iyo wejigaaga quruxdiisa. Haddii aad rabtid in uu gabowga kugu soo degdegin, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan ku leeyahay ku dadaal malabka. Malabka waan ognahay sida uu u wanaagsan yahay iyo faa-iidooyinkiisa. Inta ugu badanne xiliga waxaa lasoo isticmaali jiray asxaabiyada, ayoyooyinkeena, awoowooyinkeena, waqtiba waqti kasii dambeeyo. Sidoo kaleetana qur-aankeena ayay ku jirtaa in uu bini-aadankana daawo u yahay. Marka malabka waa daawo bes. Waxa kaliya aad ka ilaalinaysin waxaa waaye caruurta intay 1 sano gaarin, adiga 0 ilaa iyo 1 sano ha u dhaweynina malabka, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaa rajeynayaa faa-iidooyinka mar walba a idiin soo gudbiyo inaad ka faa-iideysataan. Macluumaadkaneeti waqti badan ayaan soo geliyaa sida bulshadeeda ay u ogaato waxyaabaha halista ah iyo waxyaabaha aan halista ahayn. Aniga waxaan arkay maalin ayaa waxaan ku arkay TikToka cunug yar oo malab loo leefinayo. Markaaseyta qofna dhahayo, "War cunuga malab uma fiicno," baby yariis oo sariirta jiifa ayuu ahaa. Marka maskaxdeyda ayay ku wareegatay oo sababta ay ugu fiicneen inaan soo ogaado. Marka waa soo ogaaday in ay tahay bakteriyo. Bakteriyadaaseetina, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Bakteriyadaaseeti jirka insaanka waaweyn wax kama qaado, laakiin caruurta dhibaato ayay u keentaa. Marka ka feerjignaada ayaan idin leeyahay. Malabka sidoo kaleeto faytamiino badan ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto malab la dhahayo manuka ayaa jiro. Malabkaaseetina asigana gooni ayaan uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Sidoo kaleeto malabka dhaawaca xitaa haddii aad meel ka gubatid oo aad marisid, natiijadeeda ugu yaraan 84% oo in aad ku wanaag ama ku caawiso ayay ku sameyneysaa. Malabka sidoo kaleeto wejiga waxay ka ilaalisaa gabowga, laakiin ma wanaagsano malabka keligiisa in aad wejigaaga marisid. Wax ku dar, wax un ku dar, xitaa ha ahaado biyaha ubaxa amaba caano inaad kula qastid, kadibna wejigaaga aad marisid. Marka hooyooyinka inta ay caruurta ku sasab afka u leefsiiyaysa dhahayaane, taasna waa iga digniin, ka feerjignaada. Videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanaya in aad sii share gareyso sida hooyooyin kaleetana ay u ogaadaan, videogana aad like saarto. Haddaad su-aal qabtidne qaybta commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.